Magaalada wada dhilooyin. Marka waxaan kuu sheegayaa, Dhulbahantahoo dhan, walaahi ben idinma sheegayo. Dadka Dhulbahantaha, haddaa Dhulbahanta maqashaan, rag ma laha, rag way ka dhinteen. Yaa xabad xabad naag oo ilbaxay leeyihin reer miyiga. Anaa ugu ilbaxsanbo. Ilbaxda kalaa leedi maxay yeehe yeehe naagta kale ilbaxda har soo saaray blaayadhe waatee waatee dhe qabiilka dhan baa anaa ugu ilbaxsan. Har ii sheeg naagta kale Dhulbahanta ilbaxadda, ii sheeg. Shuubooyin iyo wada dhilooyinka, naaguna wada dhilooyin. Ah, aniga mooyaan inta kale dhan waa dhilo. Adiguna qasiis xuna uraayo oo qarmuun weyn baa tahay, koofiya dhuubane. Aabbahaagii dhirtay soo istaagi jiray, wasaylkaa dhaadheeraa ee cadayga sidan jiray, cadaygii caday xoday sidan jiray, caday xodayle. Waaba wada makhnuud weeyaan Dhulbaantoo dhan, wada makhnuud. Maraa laydiin sheega makhnuudiin inaad tihiin. Aadaa makhnuudiin haddaa diinteyda ka bixi weydaan. Qolamaa tahay, qolamaa tahay, yaa tahay, yaa tahay. Hay, bal meeshaan fadhiya haddaad leedahay yaa tahay, ma qabiilaa u baahanay ani? Zubi manaa qabiil u baahanahay maanta mise qabiil baa taageero uga baahanay? Anigaa dhaqaalaha layga qaadaa, soo ma ogideen? Anaa ii baahantiina iisoo dira, nagu soo dira, dhawaan baahana, waxna iisoo dira igu dheh. Haa, lacag lagu dagaalamo ma bixinayo, laakiin lacag sadaqaa waa bidhiyooya. Lacag lagu dagaalamo ma bixinayo, laakiin lacag sadaqaa hadday naftu kaa baxayso oo weliba aad isa soo sawirtid adoo dabaal joogtaynaya, markaas lacag waa iga qaadi kartaa. Dhuqdhuq lacag u dhiibi maayaane. Nimanka Dhulbaantana gariira ayaaba ku jiro, wada gariirayo kaleeto. Idinka gariira ayaa idin caana. Rag haddaad tiin, gariira ayaa idin caana. Gariira ayaa aada ku daba fayla. Ah. Gariira ayaa ku daba fayla intaad aniga leedahay Dhulbaanta uma baahni. Islaan Yurub joogto oo Ilaahay idinka taxadirayoo adduunkeeda lacag fadhiga ku qaata uma baahna. Qabiilba manaa u baahan ane, buuqma ma karaaye. Saacaddaa cunayso kii indhaha joojinaya, qudaarteeda cunayso, healthy ah. Waa kaa qadaba, waa ku salaama. Isku roonaada walaalo, isku roonaada. Meesha wax yaalla male. Wixii fiican ba tuqasi ma qabto. Naftiina cunto fiicanna cuna, raaxaystana. Intaas baan idin sheegaya anigu. Cunto fiicanna cuna, jiimkana aada, raaxaystana. Adduunku waaba intaa. Ilaahay wax kale kuuma soo saarinba. Nothing, nothing. Raaxaysta wala, saacadda idinka dhicin. Islaamihiina iska fadhiya meesha, saacadda idinka dhicin. Go to gym, go to cunto fiican cun, raaxayso. Ah, si fiican u raaxayso dib ah. Khalas, intaas adduunku leedahay. Wax kale oo buuq uma baahnidba. Buuq kale ha isku furin. Anoo ree hebel, anoo ree qasaxa, anoo ree quraca, anoo qafafaxa, waxaasoo dhan meel iska dhig. Soomaaliya markaan jooga, weligay qof qabiilkayga intuu ii yimi laba kabooda dacas ayay gaday maarag. Naclatullah calaykum, naclatul qabiil. Aabihiina gaajada hawoos imikuu leeya yaata.
Ii waran boqorada, seeta?
Khayr.
Raaxaysanaysa, shaahinkaagaa baxaya, maasha Allah. I dhegeyso na walaalay, na islaantii Xalimo Diiriye waxa yar ay kasoo goosteen maarta inkaar alla inku rid alla dadka maxay xumaan raadsan.
Ya.
Islaantii Xalimo Diiriye.
Maxay kasoo goostay xalmadiina?
Naan yaro waxay ka soo goosteen. Waa subxaan Allah iyo.
Maxay adee?
Miyaadan arkin?
Dee maxay tahay wuxuu?
Oy ba, astaqfirullah.
Masiilkeedii baa la helay.
Naamaya afkayga ma soo marin karayo, gacanta saa dhahayso ka sheekeynaysa ninka ilmaha ka dhalay alaabtiisa hoos.
Ma biriq buu ahaa?
Maya. Waa foolan jira kulaha furka alla kaa bixi.
Maxay tahay?
Alla waay. Macal Facebook way geeyeen, dhul walbay geeyeen. Xaliimooy maanta baalo TikTok ka dhumo.
Waa sharmuutada noogu weyn dhulbaata, naagta u weyn weynaa sharmuutada.
Alla baay way naceebaysa.
Ee carabta ka sharmuutaysan jirtay moogtaysa, odayaasha carabta wasi jiray, way taqaanaa gusaska, waa arrinteeda, been ma.
Hadda laakiin waxay dhahaysa waa kii ilmaha iga dhalay kee ahaa.
Yaa kuu sheegaya boqolaalaa guursaday manaa kala garanaya.
Hadda waa kii ilmaha iga dhalay tiri, ilmaheeda miyaysan iskooday ahayn?
Maya, maya, maya. Ilaa iyo waa dadkii Maxamed Siyaad Barre mar la dhashay gabadhan.
Waa ware imkeed ma noolo.
Curuba, curubo, curubay kaaga sheekeynaya, curubay iiga sheekeynaya. Waxaan ku curuba maana. Aniga waxaa ahaa dadkii markii qabtii dhacday, soo garamaysa dagaalkii lagu kala haaday.
Si fiican.
Dadkii yaryaraa la kaxeeyey waxaa ahaa qaxoontiyada la geeyey.
Waa inaadi ciyaal baa tahay.
Waxoomaan garanayn baa anigu nothing walaa.
Carruurtaadaa yaryare na waa
Magaalada Burcaan joogee markii aslamtu soo gelaysay oo dagaalku dhexayay oo rabbi ciise sariir hoosteeda laygeliyay, 5 jira ahaa. Markaasaan aa waan qaylinaa. Markii dambe koryonana lagu qaado wax yaro koryonaa
Muuqataaye hablahaaga yaro oo aad la dheelaysid baaba carruurtaada 8 jiree.
Abaa dhasha laguma yaraado, suug, waan kuu sheegaya.
Maxay dhalaysaa danaag weyn?
Waa tee.
Hadduu gaaro qofku mar 50 sano ama 55 sano uu gaaro, taasada ilmo yarar ma laga sugaayo.
Ya.
Ma iga daaye. Alxaasil waase adiga ilmahayna tahay waa lagu jeeda naag ilf weynaad tahee. Laakiin Xaliimo Diiriye ma aduu hadda balkaalay balkaalay ka dhaadhici maaragtay islaam baa tahay.
Xaliimo Diiriye ayeeyday oo dhimatay beeg hay qaadatay kolay kota dhiladii weeyaan. Ayeeyday oo dhimatay, walaahi bila ayeeyday oo dhimatay isleegyihiin. Ayeeyday Xabiiba, Ilaahay u naxariistay, ay isleegyihiin.
Ha kaa soo maqasho meelaha.
Ha, intaa u duuba u geeye, ayeeyday ayay isleegyihiin.
Inay isleeg yihiin ma beenaysanayo, waana u jeedaaye.
Marka ayeeyo way fahansan tahay, gusaskii bay kala fahansan tahay, ibriiq hadduu ahaa kii dheeraa. Talabaada kale naagtan carabaha waa naagihii carabaha kusoo koray, carabtuna waa khatar, meel walba waa la iska cunaa.
La yiri.
Talabaada kale alaabta maba ku cunaayana, waa laguu dhiibaa, miiskaa lagu soo saaraa.
Waxaan ku qoslayaa hadda ma aragtay.
Maxaad ku qosli goos kuguma adhahay, adaa ii keenay.
Waxaan ku qoslayaa.
Badda adaa Juq isiiya, hadda waxaan ka hadlayay dowlado kale.
Dowladkaad kale saa ka hadlayso, laakiin xasuustii igu soo dhacday. Waxaan ku qoslayaa.
Xaliimo tiri imika juq adaa isiiya markay maag ii soo
Adeerta hoos bay Adeerta hoos bay naga dhagaysanaysaa, inkaan qabta way habar.
Naagtaasaa ii keentaan leeyahay wararka.
Waa dhihi karta aniga hadda kahor bay iga soo balogtay moogta meel.
Adiga kuma helaysa, laakiin naagahay raadsa waa naagaha anigoo kale media ku jira ee taswiiraha laga
Laakiin aniga ma helayso. GB baa iska ahayn waxaa iga galay.
No, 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 GB-ga ma raadsanayso. Ah, walay kaata.
Ma garatay?
Anaa u dhimanaya, haye, ku soco.
Sharaf baa jir na walaalay horta habina dhaweyta way roonayda, waxay dhahaysaa shaqadii baan kasoo fadhiisto iyadoo suuqu midhaa sarqadii ba iska laakiin markay bahasha ku dhufato cidiga dhul meela maraysa isma ogo.
Ma cajalkaasaa laga soo duubay marka?
Haa, in yaroo soo goostay dhul walbay geeyeen, macal Facebook bay keen meel walba iyadoo gacan yaroo xirxiralo saa u taagays oo reaction bixinays ilaahay kaa kor dhaca.
Walaahi kugu dhacday, xitaa mitirkii bay weli qiyaastii ay og tahay.
Ay og tahaa ninkii ilmaha iga dhalay adoogiisba macal odaga asaga dhalay baa waxaa dhihi jiray tiri xildhibaan hebel hadda haahe alaabtaas ku tilmaam.
Walaahi kugu dhacday, maxaa la odhan jiray diri xildhibaan?
Waay markaa ka waan
Ha ka nixin, ha ka nixin habarta, Ha ka nixin.
Ilaa Ilaahay ceebtaada banaan ka dhig.
Totally.
Naa walaali, horta wuxuu batan naheedhe waay wuxuu hadalka koonfur bay leedahay, maxaa dhacay?
Waa Ya.
Naheedhe waa reer Xamar.
Hadda koonfur way.